Annagu adeer haddii Dhulbahanta 50 naga dila maa 500 haddii naga dilaan, maalinta hore asla noogu dambaysay anagu dadka la heshiino cuqdada iyo cuqdadu dhasho caloosha kas kule. Waxaan maxaa ahay nacalaa aabihiin iyo jareerta Oromada haydeen ku yaala Oromo iyo Oromadu dhasha. Ya maxaa adeer, maxaa badaha idin gelinaya idinka? Ka dul ooyo qolalkooda idinku qoslaan, idinkuna mawiirsiba Dhulbahanta intaa hoosteeda kaga qosleen, mana asxaan ba idinku wataan. Geel iyo loo weeyaa managu biisada ma cuna yidhaahdeen, wixii naasaa lahayd anigu jabadeedu naasa male bay yidhahdeen. Ya saa halkan waa kaasa ciidankaadii bay soo daystay, ciidankaadii bay soo daystay. Ka duleedii qolalkooda annagaa soo daysanay. Nimanka la soo daayeyna waa nimankii reer miyiga ahaa ee xoolaha watay. Annagaa Dhulbahante minka sheegay ciidan may soo deynada Dhulbahante amba Garxajisa hado. Soo tii 5 cisho ka hor la kaxeeyey uu Muuse kaxeeyey, habar walba meesha kaga tegey. 5 cisho ka hor ayuu Muuse kaxeeyey, uu u qaybiyey ciidankoodii Berbera iyo bahash buu u qaybiyey, Berbera iyo Madheera iyo Maroodijeex buu u qaybiyey, intaasuu u qaybiyey ciidankoodii, halkaasuu geystay. Ma ciidan baa joogay meesha? Ciidan Habar Jeclaa baa joogay, Arabo meel fadhida iyo Garxajisoo meel fadhida. Ya Garxajis Arabkina ninka Doolaa la yidhaha baa ciidanka wata. Arab Doolaal miyaad aragtay qofku ka dhintay? Doolaal miyaad aragtay? Wuu ka baxay halkaas mariyay ciidankiisii. Ninkii Garxajisna taliyii dambe taliya dacaw ahay uu la baxay. Yaa adeer, ciidanka meesha lagu shirqoolay Habar Awal shirqooshay waa ciidanka Habar Jeclo, ciidanka Habar Jeclaa la shirqoolay adeer. Shirqoolka ha u dhigteen. Anigu waxaa ciidankii Habar Awal baa ciidankii Habar Jeclaa shirqooshan Habar Awale. Ya kuwii intaa la baxdeen ayaa taydinku jooga halkii halkaa jooga ku tirahdeen. Annaguna kaayagii dee taliya dacaw uu kahaystay ciidankiisa adeer. Dagaal baa naa geliya annagu. Arabna may gelin. Doolaal baa la baxay ciidanka Arabka, Doolaal baa ciidan laga dilay, Doolaal baa la baxay. Ya ciidankii Habar Jeclo dee adeerkaabaa shaqoolay labadiina adeer, madaxweynahii Muuse Shaani iyo Nuux Baasto ayaa shaqoolay ciidanka Habar Jeclo ee xidhan. Habar Awla ninkii ganacsadaha ee garhka yogolka ee ganacsadaha ee islaa bishii baa dhamaatay, lacagtii soo ururso ee qabta ku dhacdan baa la hayaa. Ninkaasumbaa la qabtay. Ya kaasumbaa la qabtay. Micid kalaa ka xidhan, micid kalaa ka xidhan oo laga haya. Ya inta qolalka Habar Dhulbahantina waa u yahay. Marka anagu odhan mayno, laakiin nimankaa imka annaga halkaa la sii daayay ee Dhulbahantii sii daayay waa labadaa nin ee Dhulbahantee lugaha ka goonaa ee caagaga loo soo gelinayo iyo intii kale dharka buluuga loo xidhay. Nimankaa dharka buluuga loo xidhay, nimankii Dhulbahante la riixayay ee lagu halaa dee dhar buluuga looma gelin, iyagu iska Dhulbahantay ahaayeen oo dhakhtar baa loo geynayey oo lugaha loo soo geliyay, luga caagaa loo soo gelinayay. Nimanka kale dharka loo geliyey buluuga, dharka buluuga loo geliyey waxa weeyaan nimankii adhigii baadidoonka ahaa ee adhiga la joogay ee geela deedeeyey ee geela la joogay bannaanka laga ururiyey weeyaan inta la sii daayay. Laakiin Dhulbahanta nin qori sitaa ma sii dayn ay qabteen, amba Garxajis ha ahaado amba cid kalaba ha ahaado, way xidhan yihiin. Ya siina deyn maayaan. Ee waxaan leenahay uun kuwii aan dembiga idinka gelina meelaha ka qabatin itaalkooda u aragnaa oo waa lafa soconaya. Kuwii kale ee qoriga siteen la dagaalama talow maanta waa sidee? Yaa talow waa sidee? Waa waxaan u malaynaya kuwiisa Liibiya magafuuf qabsan jiray ee xabsiyada Liibiya ku jiray, kolley kuwii maanta ka itaal xuna waa lafaan u malaynaya, waa lafo in la soo toosiye mooyaane. Waxaan u malaynaya mid sidiisa caadi u soo fadhiisanoo tabari ku jirta inaanu jirin. Ya ma jiro. Ya kuwii ayadaan dembiba lahayn ee cadhiga deydeynaya geela la joogay ee haysateen baa itaalkooda aragna. Mid qoridii sitay oo idinka nabadgalay oo aan dhimanay waxay la tahay maanta inaanu itaal ku jirin, in lasoo kiciyo mooyaane inaanu noolayn baan qabaa. Ya Ayaay, nimankii waaweynaa khatarta loo haystay. Adigu xaggaad joogtay? Madaafiicdaan ridayay. Kuwa waxaan malay beri horey dileen, kuwaas ma noola. Xaggaad joogtay adigu? Xaggaad xiraabaha ka tirsan? 31. Way wada garanayeen. Midda kale, nimankan nimanka eryanayay ee dhammaan way wada garanayeen, waa nimankii ciidanka ahaa Somaliland. Markaa nin kasta xeradu jooga garanayay. Marka waxaa idin leedahay, ilmaada rayaalo, war talo xumaan dalkii waa ku burburiseen. War inaad ilmaada rayaalo dadkii waa burburiseen, hanbaa laydinka qaadan ciidan joogin, dal aan joogin, ciidan lahayn, waxba laydinka qaadin. Reere qabaa'il hubaysmeen oo hub la urursaday ayaa dalka laydinka wareejiyey. Xishooda oo ha hadline, waxa ku faantaan malahidine. Inaad arjooga dadkaanu hadallada isku riixaynana waa dadkan deegaanka wadaagno, deegaan baan wadaagnaa. Dhulbahante dad baa dad isdhalay oo deegaan wadaagaan. Hadal waan isku riixaynaa, kaan odhanaynaa adiga waxa lagaa weydiin maayo. Adigu bahashaada cuqdadiina intii Dhulbahanta intii aad ahayd tukaa noo geystay, aad tukaa noo geystay lahaydeenna tuka waa ka goosateen oo idinka caruurtiisii, reerkoodii iyo Dhulbahante caruurtii yaryaray ciistahayd Alaascaanood ku layseen, ee birmagedada leynayseen, dumarka leynayseen, waa tii la ogaa, waa ka goosateen. Cuqdad baa idin haysay, cuqdadiina haysana Muusaa idinka jaray oo Jaani iyo Nuux Taani oo idinka ku faanaya, waa idin burburini, waa caruurtaan laynay, magaaladaanu dubinay, idinka waxaa ku faanaya. Marka meelaha la joogo waxaa waa idinka ku faanaya, laakiin anigu Dhulbahanto ugu faani mayna. Caruur baa idinka laynay iyo dad dumaraanu laynay iyo ciidan caruur baanu laynay iyo magaalaanu dubinay iyo waxaa annagoo adeer kuma shaqaynayno, kumana sheekayna adeer. Dee caruurtan adeer anigu birmageda u naqaana maba laynaba ya. Marka idinku haddii berigiis dowladii Soomaaliya falkii layidhi Gabiley buu ka dhacay ka aargudateen oo Laascaanood burburiseen, caruurteedii layseen oo weliba ku faanaysaan ya. Waan ka xumayo, ciidanka badan ee la hayo kuma jirta, garhka yogorko keliya hayaan ya, garhka yogorko keliya idinka haya ya, garhka yogorko keliya idinka haya. Marka qaranka waa la dhisayaa, ciidanka waa la dhisayaa, xuduudka la geynayaa, waa qasab. Ciidanka Dhulbahantana waa la qaramaynaya maalinta loo soo jeesto. Qaran baan ahay iyo waxaas ma shaqaynaya. Dee Puntland baaba kusoo duulayso, haddaanay Puntlandba dee aanay kusoo duulin. Ama reer Puntland oo soo qabsada, reer Puntland baa doonaya, reer Puntland oo soo qabsada iyo reer Sanaagow. Reer Puntland baa doonaya, reer Puntland baa doonaya iyo nimankii talaqabeenka ahaa ee Warsangeli ya, nimankii talaqabeenka ee Warsangeli ayaa doonaya. Qolka soo qabsado, gestiga soo gala. Waan iswareysan. Sanaagna waa nabad, Ceerigaabo waa nabad, sandaladu way ka shaqaysay, sandaladu way ka shaqaysay, sandalada guunka ee wax ku oolka ee talaqabeenka ee Warsangeli, nimanka dahabka leh ee badda leh ee Ilaahay iskugu fadhiisiiyey ee badda waxaan kurdacalka Laasqoray oo kalluunka, waxaan kuurshada kalluunka sidaa Laasqoray, waxaan kur kalluunka laga soo daabulayo iyo nimanka iyo dahabka leh ee talaqabeenka iyo maamul goboleedkii ee lagu kufriyey la odhan jiray maamul goboleedka hooyadii federaalka ya, hooyadii federaalka weeye Puntland, hooyadii federaalka weeye. Nin ogaadeen oo ka xeerxeeran oo Axmed Madoobe, Axmed Madoobe deydeeyo oo criminal, ciidankii Jubbaland waxaan ku uri ilmaadeeradii ku duulay ee la adeegsaday ee Xasan Sheekh magacawday ee Xasan Sheekh isticmaalayo ee marxuumka heerdhaadeer ya. Puntland wuxuu noqon doorashaan qabanaya, doorashaan qabanaya malakaha ma doorashada ma Laascaanood baa nafku gelin oo keliya? Ma magaalo keliya oo Laascaanood la yidhaaho ayaa nafku gelin ya? Laascaanood oo keliya nafay ku gelin haddaad isku sawirtid. Ilaa Xasan Sheekh wuxuu kuri waxaad matalaysa la kaalay, alla waan ku magacaawdo ra'iisul wasaaradii tahay, wixii aad matalaysa la kaalay baa lagu Puntlandna ma keeni kartid, Jubbalandna ma tegi kartid. Markaasuu Laascaano Nimankii aan geed ba haysanin tuuladii yareeda Laascaano ku carab. Yaa Laascaano aa lagu soo dhowey. Laascaano ayuu laba dhagax meel dhigay. Waa magaalo tuula weeye. Ma tuulaa nafku gelin Firdhiya haddaad isku asawirto annaga nala shaqeeya oo ah oo badha saabkii noo magacawnaaya, muxuu ku gelin? Yaa waxuu kuu jaraya adeer, marxuum iyo marxuum ku dhala. Puntlandna doorasho lama iman karo, Bahashina lama iman karo, Kismaayona lama tegi karo, Axmed Madoobena ma tegi karo, Axmed lama tegi karo, Siciidanina uma tegi kartaan. Adig iyo Xasan Sheekhna inta mala inta ka dhammaato sanad baa idiin hadhay. Somalilandna wax allaala waxa wada hadala oo lagu laysku sawirayaa ma jirto adeer. Waa la mamnuucay, mamnuuc baa laga dhigay adeer. Ya way fiican tahay buu yidhi maantana dowladdeena way fiican tahay, yaa laydinku diri. Maxaa fiican? Argagixisadaaba la siiyey. Waxaa la yidhi waxaaba Maraykankii iyo dowladii waaweynaa fidhaa baa laga taago, Al-Shabaab baaba loo dhibaya, la yidhi idinku xukuma, maxaad doonaysaa? Oo la wada hadal la furay iyo oo beriya saa dambe waxaan kuri nimankaasaa imanaya oo meesha ya waryaadhaheen. Daalibaan baa la talinaysa sida dowladnimada loo dhisay argagixisada oo waxaas Daalibaan baa la talinaysa adeer. Xasan Sheekhna waa fiican yahay buu yaa fiican yahay. Goofku waa goofkeeni, waa Muqdisho keliya. Ya goof waa goofkeeni dhiiqada ya reerkii dhammaa ee Dhulbaanta wax ku qanacsan tuulo yar iyo wa Xasan Sheekh waa isku mid. Ya war dowladdaas wanigaa horta wanigaa idiin sheegay, ciidankaa marka la dhiso, la adkeeyo, militarigu sidaa waxaan kuri garbaha sidaa loo caseeyo ee jananada iyo ciidanka waxaan kuri koofiyadaha wada xidhan, marka sidaa meeshaa loo soo dhigo miyaa la daawanaya? Xaggee la gelinaya? Xuduudkaa lagu sugaya ya ee hubka casrigaa la keeno. Ya hubka casriga baa la keenaya adeer. Dabeetna xuduudka la xidhaya, xuduudka leeyi bileeye tale. Sanadka dambe waxaa arki doona iyadoo waxaan kuuri xuduudka oo waxaan ku jananada Dhulbaante inamadaa yare jamaahiirta wada xidigala oo reer Somaliland oo waxaan ku sidaa waxaan ku hareerta weegayo sidaa leh oo dhinac u soconaya ayaa sanadka dambe arki doonaa. Yaa sanadka dambe nimankaa yare jamaahiirta ayoo wada xidigalaho qaranka calaamadiisa lagu wada dhajiyeyo, madaxweynaha salaan ka qaadanayo, inta dhinac u soconayaan aad yaabaysid oo la odhanaya waxay ismukuriyadii waqooyiba. Yaa wale yaa oo horta waxaa la macaaneynayo ayaa dhahda waa maxaa geska soo gala geskiga Warsangeliya. Waxaan doonayaa iyo baalkii iyo MG daan doonaya, MG nimankii feder, nimankii ahaa, nimankii maxay ahaa, hooyada federaalka, nimankii Soomaaliya oo gebigeedaba Cabdi Qeybdiid, Banyara Afrax, waxaan ku Muse Yalaxo, balaayo oo dham, Cabdidheere, balaayo inba meel fadhido, inba meel bay fadhiday. Berigii Cabdilaahi Yuusuf qabsaday Soomaaliya oo ciidanka Itoobiya soo geliyey, balaayo maamulka kooxeedyadii, Cabdi Qeybdiid, Banyara Afrax, balaayo Cabdidheere, balaayo sidaa meelaha u fadfadhiday. Yaa ninkii dabada burka geliyey ee wixii ba laayay Cabdilaahi Yuusuf uu hayay, Soomaaliya soo celiyey, Soomaaliya soo nooleeyey. Soo Cabdilaahi Yuusuf ahayn maanta waxa maamul kooxeedyadu baa haysan lahaa. Waa Banyaro Afrax, waa Cabdi Qeybdiid, waa Muuse Yalaxo, waa balaayo dhan, Cabdidheere, balaayadiisaa u fadfadhiday. Waxaasoo dhan baa dabada laga gelin lahaa, la lagaga kicin lahaa ayaa lagaga kiciyey. Dee Puntland mara soo dhistay uu ku kufriyey Xasan Sheekh. Yaa iminkana Puntlandna waxbay wada qorteen. Puntland madaxweyne ku-xigeenka waxale Dhulbahante iyagaa wada qortay, dastuur bay wada qorteen, wada samaysteen. Inagu reerkaa Dhulbahante waan isku haysana, annagaale, annagaale, intiidu annagaale bay odhanayaan reer Puntland, annagaale, annaguna annagaaladaas. Waa gobolkaa lagu muransiy ya gobol iyo dad lagu muransiy waa doonaya yidhahdaan waxbaa noqonaya. Xagaa u baxaysan adeer? Ya dhulba de Puntland berigii Charles bay noga heshayoo waa tii wixii soo raacdayoo waa kuwii dagaalka nagu soo qaaday.
Ilaa wixiiba Puntlandtaa ku jirtee. Markaa reer aan isku haysano Puntland baan maamul noqonaynaa. Dee ilmaada ciyaarta naga daaya adeer. Ya ciyaarta naga daaya adeer, ciyaarta naga daaya. Annagii Puntland baa isku haysano, annagaa ale iyo annagaa ale baad joogtaan. Annagaale, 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 anigaale, anigaale, anigaale. Waa meeshaa dhexe, annaguna waa sheeganayna, Puntlandna sheeganayso. Xagee baa adeer dowladda ka keenaysa? Ya xagee dowladda laga keenaya? Annagaale baa taagantihiin, yaa la joognaa. Saa weliba doonaysaan inaad wax siyaasadaysaan oo istirahaan reer waqooyigii isku dhufto oo xaggii Habar Jeclaa kasoo koraysaanaa leediin maxaabiistaanu soo deynay, Garxajis baa nagala xaajooday oo Soomaaliya Cabdiraxmaan Cirraa Soomaaliya kula heshiiyey. Ya Soomaaliya maxaan kula hadlaynaa? Maxaabiisteeda maamulka kooxdu haysato nabadiidkii. Ya Soomaaliya see lagala hadli karaa? Miye meeshu waa Somaliland, xoog baa laydinkaga soo daynaya. Ya mar haddaan anaga naga soo horjeesta, anaguna waa idinka soo horjeesan. Annagaale baad ku jireen, annagaale baa ku jirtaan, annagaale, annagaale dhulbahaan MG reer Puntland, annagaale, annagaale Sool, annagaale, annagaale reer Somaliland. Waa intaa, waa dadkaa la kala jiidanaya. Ya saan leeyahay maamul baa noqonayna, maamul baa meeshaasoo kale waaba la isku haystaa. Marka MG da waxaa leeyahay soo gala gestiga iyo nimankii Warsangeli, talaqabeenkii Warsangeli ee talaqabeenka ahaa, raggii talaqabeenka ahaa Warsangeli, sandaladii guunka ahayd tiri annagu adeer Ceerigaabo dagaal aanu gelinayna ma jirto adeer. Waxa naga Warsangeli weligii laguma duulin. Warsangeli waa nabadda, waa sandalad guuna. Reer Somaliland iyo Warsangeli oo is dilay oo hub isku ururstay mid ma dhacdo, ma dhacdo. Haddii xitaa Puntland timaado waa caadi. Ya sababtoo waxa weeyaan waa sandalad guun ahoo maskaxdaa shaqaynaysa. Iminka macaa Puntland hadday doorasho ka qabsato, barana iska timaado oo Burco Ceerigaabo agteeda iska timaado, cid juuq odhanaysa qolada sandaladda cid juuq odhanaysa ma jirto. Ya berigii kii xumaaya Habar Awale doqonkaaye baasto baasta macaan kii xumaa laxdaa ayaa yidhi iska taga, iska taga, war horeba lacagteeda idin siin jiray. Waxaasaa idab daraaye ee nimankaa sandaladda ee Warsangeli ee guunka ee talaqabeenka waa taladii waxaan ku iri Soomaaliyeed meeshay taalli weeye. Sandaladda guunka, sandaladaas soo qabsada. Yaa sandaladda hala soo qabsato. Sandaladaas ciyaar ma laha, ciyaar maaha. Dahabkoodii waa yaallaa buure bareeg waa waxyaabaha maaragtay, waxyaabaha qaar baa wax maqlaya maanta, qaar baantaayo shidaalkii baan la soo baxaynaa, way ladnaanayna. War Ilaahay markuu yaa shidaala shidaal wax ku yaala, wax ku yaala bad baabad lahayn shidaal ka sheeganaysa. Shidaala kuma jiro. Shidaalka yaa soo saaray? Yaa shidaalka yaa soo saaraya? Tii ka weyneyd baan shidaal weydee. Meel laysku haysto oo Puntland iyo Somaliland kala sheeganayaan, shidaalka laga soo saaray xagu yaala? Ya xagu yaala shidaalku? Markaa reerkaa Warsangeli ee sandaladda guunka ee dahabka, marka Ilaahay wax ku siinayo waa markuu buurahaaga dahab ka dhigo, xitaa buuri baa dahab looga dhigo. Markuu Ilaahay wax ku siinayo waa markuu bad saa kalluuna, bad wada kalluuna saa kugu jeexo. Yaa bad wada kalluuna oo sidaa waxaan ku kalluunkiisa kala duwan waxa guranaya. Markuu Ilaahay hareertaada dhiga weeye. Yaa markuu buurihii fadhfadhiyey ee halkaasi dhagaxa lahaa dahab lagugu bedelo, waxaa Ilaahay baa laga helaa. Heeraha waxaa leh dagaal baanu gelayaayo dad baan laynaya, xagee ka dhacdhacaysa? Talada waa talo, talada guunka haddiina tala qabeenka ahayn oonay sandalad guuna marka meel fadhiisato, waxaan ku halkaa waxaan ku aan nabadun ka shaqaynaya. Ya ninka Warsangeli waa nin maskaxi saarantay wey, ciyaar ma laha. Iminka tuulooyinka u dhow In Laas Cerigaabo doorashada Puntland baa ka dhacday beri dhoweyto, berigu Muuse joogay doorashada Puntland baa ka dhacday. Cid qasar ku rido ku dushay ma jira adeer. Waayo suldaankii baa fadhiya meesha, suldaankii baa fadhiya, ya suldaankii baa fadhiya. Wixii nabaddu waa xidhanta. Ya maxaa wax daasad laba daasadoo cid ba dhiganayso, maxaa adeer qof iga dhibinayaa buu yidhi adeer. Waa dalkan wax loo qabto waa waxa qabad. Ya nina xabad bula tagan meel yara tuulo la isku haystaa. Aniga adigu ma lihid, ma lihid adigu waxaad leedahay munaafacaadka ku yaal baad leedahay. Dhulka ma lihid, dhulka waxa Somaliland weeye munaafacaadkaad leedahay, laakiin waa inaad xoola ku dhaqataa, waa inaad gurigaaga, waa inaad amnigaagana dowladdaa sugaysa. Haddaad qori la soo baxdidna dee waxa ku sharci tallaaba lagaa qaadaya. Marka tallaabadana imika maaha, Puntland baaba tallaabada ka qaadaysa. Intaana Somaliland ninkan kureeyey waaba iska daayey, ninka tallaabada ka qaadaya waaba Siciid Deni weeye oo wadankii gobolkiisii la kala jarayo. Ya odaga dhukureey waaba iska daayey isagoo hawlihii qodxihii loo guray ee meesha laga buuxiyey. Ya meelihii qodxihii laga buuxiyey meesha iyo wixii dadka loo sameeyey iyo maamul goboleed ciidamadii la sameeyey balaayadii ayuu ku mashquulsan yahay. Haddii dalka sidii loogu dhiibay ugu dhiibi lahaa Muuse heedhaader, inta dhiman ee yarna isagaa dhammaystiri lahaa. Laakiin dee waxba waxaan talay waxaan Ilaahay wuxuu ina soo mariyey niman xun oon tala lahayn oo wax allaala wax yihiin aan garanahayn ayuu Ilaahay noo keenay. Ilaahay ciribtooda go. Dabeete odagaa yare Dhukur, Dhukurna hawsha hoostu ka wadaa. Yaa magaciisa ma aqaan anigu, magaciisa awal muxuu ahaa? Dhukur baan ugu idhaahdaa. Yaa ma aqaano magaciisa. Dhukur oo intaa igu qaado ila annagaa ku macaanaynayne adeer, maciraan idhaahdaa mise Dhukur? Wallaahi bilaahi tilaahi yaa madax waar dhulba waa ma joogtaan Dhulbahanta maaha. Waxaan joogaya, waxaan doonayaa nimankii Warsangeli baan doonayaa. Labada qof ha soo qabtay, ha soo qabtay.
Salaamu calaykum. Horta iga qaad salaanta. Horta salaanta iga qaada kula hadlay.
Ah, inantu ku saaran yahay.
Dhegeysadee, salaanta iga qaad horta.
Oo ka qaad.
Sidan baa tahay. Oo laga qaad. War waxaan ku ninkaagan Habar Yoonis doonka qolkan in badan buu furay, Habar Yoonis inaad kooga kooga. War iguma kaas sheekan hadda ma cusba, qolka ima cusba.
Adu Adu qalama.
Markaad mucaaradka Markaad mucaaradka habar walbana habar walba. Markaad mucaaradka maxtaa soo geli.
Caaqil, caaqil, bal ninkaa naga tuurda habar awal ma adigu habar awal maata.
Dhegeyso, su'aal baan weydiinaya. Ama okay, su'aal baan weydiinaya, okay.
Arxoon weydiin deg deg.
Naga turniyo muxuu ahaa horada waxaad tidhahdaa wajaala aad.
Ha soo dhawow.
Waa dhowahay.
Yaa taadu?
Warsangeli.
Warsangeliga ka malaa madaxa.
Dubays.
Yaa.
Dubays baan ka ah.
Ka waran
Yaa qoomanaa dubays ma yaa qoomanaa dubays baada garanay macnihi.
Ka waran sidaad u aragtaa nimankan waxay wadaane Puntlandtii waa arkayseen Warsangeli maalintii dhowta shirka waa ra'iisul wasaaraha waa ka soo qayb gasheen, hadalkii waa laydii diiday. Oo wuxuu yidhi waa kii fadhiya lahaa inaan Warsangeli hadli waayo waan ka xumay hadalkii uu ka dhammaado. Soo sii daa.
May maqlaysaa?
Haa.
In adeer waxa weeye horta qofkaas findhicilka ah oo madaxa weyne Firdhiye, ninkaa madaxweynaha dee waxa weeye Laascaano madaxweynaha u ah, ma garat?
Haa.
Kolley wuu nin ciilqaba ah buu ahaa.
Oo ciilka idin waa difaacdeen oo waa u dhimateen oo ciidankii Warsangeli meesha waa ku dhinteen oo waa kii taliyey Indhayara wado dagaalkaa gasheen, ciilka idin qaban waa noocma?
May maqlaysaa? Ni horta waxa weeye annagu wataan ilaa haddeer Warsangelay uu isweydiinayo. Qaabku u hadlayna waxa weeye nin ciilqaba ah oo jismi xun oo Warsangeli nacayb ku jiro buu ahaa. Laakiin waxa lala yaabay baa waxay tahay markii la weydiiyo la yidhi warniyo qaabkaa u hadlaysay nin dee magaalo maayarka ahi uma hadlee, maxaa khaldan?
Wuxuu ku jawaabay hadda ka hor baa wiil weriye ah oo waxa weeye Puntlandta u shaqeeya baa mikrafoon ii diiday. Bal aduu nin dhan oo sheeganaya guddoomiye gobol sheeganaya oo wiil yar oo mikrafoon oo idaacada waxa weeye mikrafoon wata, bal ka waran haddii salaadiinta iyadu iyo siyaasiyiinta iyadu ay wax ku samayn lahaayeen, maxaa oran lahay? Marka nin cilqabaa un baa anoo kusoo koobnay, laakiin waxa weeye dee qolada u tagtay iyo cidda gurigiisa tagtay oo laleefa ka doonatay baa haddaa iskale. Waxaan laakiin alxamdulilah mar haddii salaadiintayadii meesha aysan joogin. Adigu miyaa aragtay nin siyaasiyo weyn iyo nin suldaano weyn oo meesha jooga? Iyo salaadiinta Warsangeli waa taqaanaa, warmisaa tahay.
Waa garanaya, waa garanaya, waa garanaya. Salaadiin maya, ma arag, ma tigin, ma tigin.
Soo maahan?
Waa ma tigin.
Qof ma joogin de. Waxa la ogaa waxa uu soo wato baa la ogaa iyo habku u dhaqmi doono. Isaguna waxa weeye xanaaq wiil wariye ah ka qaaday iyo xanaaq maadaama salaadiintii Warsangeli ay yaseen oo ay usoo direen niman waxa weeye marfish ku qaylay dheheen, intay baabuur usoo dhiibay bay dheheen ordaya ka qayb gala. Wuxuu nimanku u yeertay iyo ra'iisul wasaaraha la sheegayo meesha tegey, ma garad?
Waay.
Marka intaa un baan kusoo koobaya. Adigu qof ciil qabaa buu ahaa.
Marka maxay sababtu waa noocma sababtu ila reerkii dhammaa meesha waa ku dhammaayeen, sababta waa ka soo qayb
Sababta waxaa weydiinaysaa nimankaa Dhulbahantaa weydiinaysaa. Annagu ma garanayno meegan uu wato iyo waxa weye dagaalkan uu cidda wax ku samaysay. Nin Warsangeliyo wax ku sameeyena lama arag, nin Warsangeliyo waxa weeye kelmad yidhaahdeen lama arag, laakiin adigu muhiimaddu nin ciilqabaa buu ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa weydiinaysaa kolley Dhulbahanta waa saaran yahay, nimankaa Dhulbahantaa weydii, waa ka bax.
Waay, gaadhayo adigu, gaadhayo yaa tahay adigu?
Cunu gaadhayaan ahay.
Waay, gaadhayo, soo dhow.
Waan dhowahay, iyo waran, maxaad haysaa?
Ara.
Caaqil, soo ma fiicnid?
Soo dhow.
Ninka suuraddii saldanadda soo saartayna waan salaamayaa.
Maxay ku dhacday inuu maalintii dhowto shirkii wixii lagaga hadla? Maxay ku dhacday, maxaad u malaynaysaa?
Waxay nacam qoladii Warsangeliyo timi Maakhir Khaatumo miyaa?
Haa, ee loo diiday ee hadalkii loo diiday ee weliba lagu tiqtiqsaday, la yidhi waa ka xunay inaan hadalkiidii sii weyno.
Inaadeer, ma hadal TikTok baad doonaysaa mise runtaad doonaysaa?
Dee may, run baanu ka hadlaynaa inaad TikTok maaha, run baan ka hadlaynaa.
Ay, runta anaa kuu sheegaya. Runta anaa kuu sheegayo, qoladan ma garanaysayay reer Maakhir ayaan nidaamsanayn. Saddex qolo bay ahaayeen, marka iyagaa nidaam meesha u iman, ma garatay?
Nidaam maxaad ka wadaa nidaamna?
Nidaamku waxa weeyaan yacni inay ku yimaadaan, ma garanaysaaye, sifa iyagoo isla socda oo isku fikira, ma garatay? Reer Khaatumana qalad ma laha. Dabadeedna saddex qof oo kala socda oo midba wax u socda waxay diideen inay, ma garanaysaa, ay yidhaahdaan matalan mid ay hadalka siiyaan, kuwa kalena ay, ma garanaysaa, ay u diidaan ama ka xanaaqaan, ma garatay? Marka qaladku annagu ahaa, ma ahayn dhinacan muxuu ahaayey Khaatumo.
Adiga yaa?
Fahantay?
Wani way salaamay.
Yaa.
Adigu maxaad ahayd?
Aduu maxaa ahayd?
Anuu nin reer Makhira baan ahay.
Marka adigu waxaad ku qanacsantahay in meesha laydinku bahdilo, hadalkii laydin diido?
Wax bahdilaad la yidhaahdo ma jirto meesha, wax bahdilaad la yidhaahdo ma jirto. Waxaan kugu yidhi hadalkayga maad maqal baan u malaynayaa. Waxaan kugu yidhi
Hageebe colaadu idinka soo raacday? Waa u dagaalanteen.
Ma jiraan wax colaad oo na dhex yaalla
Maceergaaba maxaa noola dagaalami weyda, dagaal ku geli weyda meed ku haystaa?
Ina adeer maya, ina adeer maya, caaqilow, horta haddaynu dhab u hadal.
Dhegniyo, adigu been baad sheegaysaa.
Tuur maaha, Warsangeli maaha.
Warsangeli maaha.
Warsangeli anaa u hadlaya, afhayeenkoodina aniga ah, may maqlaysaa?
Miyaanay ma waxay idinku colaadinayaan oo kale colaadda intaa la waa u dhimateen, naf iyo maalba waa ku bixiseen, gurmadkiina idinkii gaadhay.
Ina adeer caaqilkow, may maqlaysaa? Bal hadda ninkaas
Hadalka nasiib naga daa ninka warkiisa oo caaqil maxaa la yahaa ninka la yahaa suldaanka.
Ceerigaa ii kala dee hortaada kuma sin ma Ceerigaaba dubinaba ayay idinku haystaan, sii daa.
Waad isiisay baan u malaynayaa.
Ninkaasaa u dhiibtay Baariis ku qoranta.
Maalmo waan dhiibin, adaa ku dhibay sultaan, sii daa.
Haa, niyo horta ninkii soo koray waxaan u malaynayaa ama lo jirta Warsangeli la nool buu ahaa ama nin Warsangeliya ma ahayn oo qof sheeganayay buu ahaa ninkii
Ma ahayn, ma ahayn Warsangeli, Warsangeli ma ahayn.
Ma ahayn, haa, ma ahayn Warsangeli. Waxa weeye anaa afhayeenkooda ah. Mid baan kuu sheegayaa, ninka la yidhahdo caaqilkow, hadalka dhibaato ma, hadalku waa dhammaan karaa, waxa weeye xalfadana waa lasoo gebagabayn karaa, laakiin xataa hadalka waxaa odhan kara qofka brotokoolka qaabilsaday. Annagu weli 9,000 oo xalfadood baan la taagnaayo, dadku ka qayb geli jireen, dadku xoolo ma aha, soo garan maysid.
Laakiin inuu nin dhan oo guddoomiye gobol sheeganaya oo magaaladii sheeganaya inuu intuu mikrofoonka soo qaato hadalkii waa idinka dhammaaday, adiga waxaad dareemaysaa inuu nin ciilqaba yahay oo mikrofoonka ku ordayo, ma garat?
Waay.
Hadalkan xataa waxaa oran kara dadka meesha mikrofoonka qaybinaya baa oran kara, "Naga raali noqda, waqtigii waa dhammaaday." Waxa weeye meeshu lacag laguma qaybinayo lama oran kara, waqtigii waa dhammaaday, hala baxo, hala yaacee. Meeshu waa Laascaan oo afar siyo afar qof baa mikrofoonka qabsado hashee. Laakiin muhiimadda waxa weye ninku inuu nin dagaal ku jiro oo ciilqaba ah inuu ahaa buu iscadeeyey, ma garat?
Waay.
Laakiin annaga waxa guul noo ah maadaama wax weeye dadkayagii siyaasigayagii
Ah, sare oo soo qabanaysa.
iyo suldaamadayadii iyo dadkii waxa weeye mas-uulka ka ahaa Warsangeli inaysan meeshaa joogin oo aysan ka amira qaban baa horta annaga guul noo ah. Laakiin isaguna waxa caloosha ku jiro uu cadaystay. Wiil yaroo aan difaacay, wiil yaroo aan xoreeyey oo niman Habar Awal iyo isu soo urursaday aan ka xoreeyey buu awalna ahaa, ma garat?
Waay.
Waaba halkaygu soo wareejintaniyo wax dhinac baad u hadlaysaa, suldaana.
Waa ka bax.
Waxaan ku nin baad meesha iska saarta, wuxuu doona iskaga hadlaya. Dee hadalka noo qayb. Midda kale, haddaanu ka hadalnay xaqiiqada, hana tuurin. Hadda waxaan ku arkay nin xaqiiqada ka hadlay inaad tuurtay. Hana tuurin inaad argacale. Haddaad ninkaa dhegaysanayso dee oo riwaayadda aad ku nooshiina dhegayso.
Adiga calankii Soomaaliya ku saaray, adigu qolamaad.
War anigu nin Dhulbahantaa baan ahayn iyo calan lahayn.
Warniyo, waa runtiisa. Cadaalad samee, cadaalad samee. Kan koofiyadda meesha soo dhigtay cadaalad uma hadlayo.
Nin baa hadlay, xaqiiquu ka hadlay, waa tuurtay ina gubeedka halkan saaran. Waxaa ku wata suldaanka waxaa la yidhi
Waryaale.
Ilko bal iida aniga ninkaasaa wada hadlayso, nin Dhubaantaa ma ahan.
Annagaa wada hadlayna, noo kala dhex bax.
Bal iida.
Ina gubeedkan anaa jeedlaye.
Waa sida.
Ina gubeed weeye wax kan af Warsangelina lagulama hadli karo.
Sug, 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 isug horta. Ambasadorka waa soo dhaweynayaa of Puntland, soo dhawow. Adigana su-aalaan ku weydiinaya.
Waa dhow abti gacri, aad baan kuu salaamay. Suldaanka iyo garaadka aad baan kuu salaamayaa. Labadaasna waxa weeye aniga hoos yimaada ku socda.
Ha waka ah sida.
Waadi siisan u malaynayaa, soo ma aha?
Ha, sida ilaa ogsiyo.
Horta in adeer waxa weeyaan ninkan meesha fadhiya af Warsangeli iyo af suldaan iyo af waxaan ku yidhi harti midna lagulama hadli karo. Ina gubeed, ina gubeed dhala weeyaan. Inuu ina gubeed, ina gubeed dhala yahay waxaa kuu cadaynaysaa.
Horta
Wuxuu ku leeyahay waan ku xoreeyey. Maxaad Ceerigaabo uga soo baxda?
May, su-aal baan ku weydiinaya.
Ceerigaabo yaad uga soo baxda? Inaad bal isuga caliyo. Inaad raytuurin idhegayso.
Kuma tuuray, kuma tuuray.
Uma hadlay, ninkaasaan la hadlayaa had meesha soo saartay.
Ceergaabo labadeena ninkii ka soo baxay oo xabadda hor bilaabay waxa weeye ninkaasina waa na ogyahay, ummadduna waa ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay, ma garat?
Aamus, baakin gal, baakin gal. In adeer hayla hadlin aniga.
Waayo.
Markaan hadalkaaga
Hadalka sida, hadalka sida, adigu hadal.
Waxaa hadalkaaga ku jirtaa maxaa la yidhaahdaa?
Ambasadorradaan kugu xigsinaya. Ambasadorradaan kugu xigsinaya.
Madaxweyne Firdhiye waa ciilqabe. Yuu u ciilqabaa? Anigu ninkaan u ciilqabo ama colaaduna dhex taallo waa ninka ay hor fadhiya qolka soo furtay. Xabad baana naga dhaxaysa, kowna ma joogto, nabadina ma dhalan. Bal ina gubeedka halkan fadhiya ee gurigiisii Nuura Afscas lagu qoray ee waxaan ku yidhi koofiyadda suldaanka soo qaatay ee Dhulbahanta iyo Majeerteen iyo harti dhexdiisa iyo Warsangeli ka dhex kalluumaysanaya, ka deg meesha, naclad baa ku dhashay. Ina gubeed iyo ina gubeed ku dhalay. Koofiyaddana dhig.
Caydu waa mamnuuc, caydu waa mamnuuc.
Dhig. Koofiyadda suldaankana dhig. Warsangelina laguma caadi karo.
Joog horta, inaad joog, inaad joog. Caydu waa mamnuuc, laakiin hadalka waad jeedin kartaa.
Waxa weeyaan ninkan Warsangeli inaad argacalay mana matelo. Bal wuxuu igula hadlaya hadda uu ila hortaagan yahay.
Adigu su-aal ma ku weydiiyaa?
Weydii inaadeer.
Hartibaad sheeganaysaa, hartigaad sheeganaysaa waxa wey kuwii shalay kuu soo gurmaday, kuwii dhiiggii
Mayga anaa iskale de, caaqilkow.
Hay dhegeysa, waa rune.
Su-aal buu na weydiinayaa.
Su-aal ma weydiiyey? Su-aal baan weydiin lahaa kaada adigaa leh. Su-aashaan weydiinaya waxa weeye dadkii kuu soo gurmaday